Wallaahi loo soo duceeyey. Mukhtaaro, Allaha kuu aqbalo ducadaas.
Amiin.
Allaha kuu aqbalo guriga.
Amiin.
Allaha kuu buuxiyo awlaadda.
Amiin.
Allah kuu barakeeyo, adigana baraka Allah ku siiyo.
Amiin.
Qalbigaada welwel yar hadduu ku jiro, Allah kaa qaado.
Amiin.
Gobonimo aad samayso waa ilmo sabi ah oo waxba kala ogeyn, laakiin koor baad jebisa, koor baad jebisa. Guul iyo gobonimo, adoo nin Mareexaan ah oo nin reer Sade ah oo nin reer Diini ah oo nin reer Farax Ugaas ah oo gobti ah. Guul iyo gobonimo inaad guulayso, waana ka bax.
Amiin.
Maasha Allah, Allah.
Waa idin salaamay ciyaare.
In adeer, waa mahadsan tahay. Allahu akbar soo qoro, Allahu akbar soo qoro, Allahu akbar soo qoro, Allahu akbar dhammaantiin soo qoro.
Dadka wada gaarsiin markaasaan iska sheekaysan.
Allahu akbar soo qoro, muud baana galaya.
Dhammaan Dhammaan waa idin salaamay inta meesha
Allahu akbar soo qoro.
Soo dhow.
saaran, sharaf iyo karaamo. Mukhtaar, aabbo fiicanaa tahay, maqaldamo waa Ilaahay. Aabbo kaa fiicanna ani kole maana arkin, aabbo qaladkiisa qiranaayo, wiilkiisa usoo baahday. Kole waxaa aniga aan wallaahi aad iyo aadaan u farxay, maasha Allah, guuleyso. Gabadhaasna sharaf iyo karaamo, cunugeenana Allah noo sharfo. Guuleyso, guuleysaan ku leeyahay Mukhtaar, abtiyaa ay tahay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Soo dhawow abti, soo dhawow abti, maasha Allah.
Mukhtarow, meesha laga yidhaahdo afkaagoon ku xiraa oo aan ku furin waa la kaagooma maqash.
Sax.
Maamaada saaka aday ku haysataa.
Sax.
Afkaagii shala ku xiray oo maanta ku furay.
ها والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Geed baad noogu furtay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal baan kugula jirnay ya marka saaka waxaan ku siinay haddii Alla kuu dhahay shaabadii ugu dambaysaan kugu dhufana, ma garad? Qof kaleeto maxaa kaa daba laadlaada iyo qof maxaa ku rahda iska hadla iyo mid maxaa ku rahda dhalooyin isku soo garaaca iyo mid fayuus kaa raadiye iyo waxyaalahaas maxaa ku rahda waxaa ka weyn kartida iyo dadnimada aad halkaa la soo fadhiisatay ayaa ka weyn waad u bareertay shalay wixii maxaa ku
Maasha Allah.
Iyo raganimada alle halkaa la timid, haa.
Marka inaadeer waxa weeyaan maxaan ku rahdaa, ilmaha reerna waa nahay, ilma adeerna waa nahay. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Maxaan ku rahdaa, ninka ragga ahu shar iyo khayrba waa inuu leeyahay. Marka sharkaaga horaanu aragna, khayrkaagina saakaanu haynaa. Meeshaana maxaan ku rahdaa, waxa weeyaan waad og tahay waxa jooga, waad og tahay. Maxaan ku rahdaa, tanna waa ijaaba oo waa dhacday. Ha loo soo duceeyo wiilkaas yarkaa oo afka lagu hayo, Ilaahay subxaanahu watacaalaha inuu maxaa ku rahdaa il iyo maxaa ku
Isha iyo carabka Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenahay.
U soo duceeya, sababta waxa weeyaan
Amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi.
Afkaa lagu hayaa wiilkaas oo maxaa ku rahdaa afkaa lagu
Afka iyo carabka iyo
Abwaan Bircuna, may maqlaysaa?
Ha.
800 had oo hoos bay u dhacday, 789 qof baa Allahu akbar ku haysa oo u duceynaysa wiilka.
Waana maalin Jimca ah.
Maya, maalin Jimcaa weeye. Wiilka waxaan leenahay faatixada noogu soo maraan leenahay, faatixada noogu mara wiilkaa yarkaa.
Waana maalin Jimcaa weeye, ma fahantay? Waana maalin Jimcaa oo loo duceynayo oo loo duceynayo weye.
Carabka iyo isha Ilaahay inuu ka qabto iyo bini'aadanka afkooda.
Wiilka iyo hooyadiis, wiilka iyo hooyadiis ba u duceeya insha Allah.
Wiilka iyo hooyadiisba waa ina salaama dhammaantiin.
Ma No, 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 wiilkii iyo hooyadiis keliya ma, aabihiina u duceeya.
Iyo aabihii iyo reerkoo dhanba.
Maxaa khaldan de? Aabihii waa ku jira.
Aabihiis tan iyo shalaan u ducaynayne markuu
Waa u ducayna, waa u ducayna.
Ma no, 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 aniga ma yeelaya. Aabihii waa in lagu daraa ducada.
War horta waa ina salaama dhammaantiin. Bircu, waa mahadsantaa walaalkay macaane, sharaf iyo karaamo iyo
Aabihii waa in loo duceeyaa.
Gabadha u daa.
Familka oo isqabaa loo duceeyey, familka oo isqabaa loo duceeyey ayagoo wada fadhiya.
Waa ina salaama dhammaantiin. Mukhtaar walaal, waa ku salaamay.
Soo dhawow ugaas, soo dhawow.
Waa dhowaha walaal macaane. Maaqaan ima garanaysid, wax badan baan isu kaa sheega. Aniyo Burcun dadkii kaa soo horjeensaday baan ahayn. Habeen hore waataan kuu sheegayo aan iscafino kulahaa, anigu meel kulama qabsan jirin ee cafi waataan ku dhahayay, maad i garanaysid.
Sax.
Marka anigu gabar ree Siyaadahan ahaa, ree Siyaad ugaasa waa waxa Bircun waa
Soo dhawow inaad soo dhawow inaad.
Waa mahadsantaha bowe. Hadda ka hor waan kuu sheegay habeenkii dhaweyd, habeen horaa u malayn baan kuu soo qabsaday. Walaalo, waxaan ku yidhi qolal badan baa lagaa soo furan doonaa, dhibaata ay samayn doonaan dadkaanu, ma jecla wanaagga, ma jecla, waa munaafiqiin. Wanaag iyo xumaanba labadaba qolal waa lagaa soo furanahayaa.
Sax.
Wanaaggii way kasoo horjeensanahayaan, xumaantiina adaa lagugu karbaashaya, wanaaggiina waa lagugu karbaashaya. Waxaa lagu leeyahay wixii aad samaysay see uga noqon kartaa?
Sax.
Marka waataan kuu sheegaya, qolalkooda ha qabsan, walaalow macaanow. Afkooda iyo magaciisigooda iyo waxay ka dhahayaan ayagay qusaysaa, ayagaa dembigaasoo dhan kaa rogahaya, ma fahanta?
Insha Allah.
Waxaan kugula talinahayaa qolalkooda iyo magaciisigooda iyo waxay kugu hadalhayaan ilaa shala iyo ilaa iyo intaad tiri war wiilkaygii iyo reerkaygii waan qaldamay, waa ka soo noqda. Bal yaa ka wanaagsan? Bal munaafiqnimadooda qof walba wuxuu rabaa inuu qolkiisa inuu ku shituu rabaa, ma fahanta?
Sax.
Marka dadkan abow waa munaafiqiin, munaafiqiin kale aysa jirin, ayagaana aakhire la wada xisaabinahaya. Wanaaggana waxay ka necib yihiin male. Qolal ha u qabsan, meeshay doonaan ha fageen, meeshay doonaan ha ka baxeen. Afkaaga laba liilan sheesho already waad sheegta waxa wixii aad rabtay baraha bulshada markii wixii xumaantii kuu gashay, hadda waad afkaaga
Fatxiyey, inaad tusaale yar baa ku siinayaa, kaama gooye.
Haa.
Tusaale yar baa ku siinayaa. Hadda waxaan oranayaa, dhegeyso, may maqlaysaa inaader?
Haa, in adeer, waa ku maqlaa, isagana Mukhtaar wuu ku
Mukhtaarna way maqlayaa, soo ma?
Ah, ku soco.
Hadda waxaa ku jira qolka 788 qof, soo ma?
Haa.
Dhammaantiin waxaa soo qortaan Mukhtaar Allahu akbar soo qora, Mukhtaar Allahu akbar soo qora. Waxbaan ku tusayaa inaader.
Wayna ka dhexeeyaan, waaridna labadiina u ahan, go-aankana adinkaa lahaa. Markii horena labadiinuba waad isu gafteen, gafkiina waa laga soo noqda, adiguna ka soo noqo.
Arrintaa way dhamaatay.
Ha, ayaduna ha ka soo noqda, maya, ayaduna fartiin u farahayaa.
Arrintaa way dhamaatay, waana imaan doontaa insha Allahu iyadoo laftigeedu.
Gafkii waa laga soo wada noqda, qof walba meesha macnaha waa laysu gafay, marka waa la baabi'iyey arrintaas.
Maya, tusaale yar baan idin siinayaa.
Haa.
TikToka waa la wada joogay, wax badan baan TikToka joognay. Shalay markii, maxaan ku rahdaa, ninkan walaalkay uu, maxaan ku rahdaa, uu gafay oo qaldamay, dadkii, maxaan ku rahdaa, ku dheganaa oo ugu dheganaa qalad buu sameeyey. Maanta waxaa u saaran, shalay waxaa u saarnaa wiilka iyo Mukhtaar baa u saarnaa oo lacaahay.
Haa, aad iyo aad.
Maanta uu wanaagsan yahayna oo, maxaan ku rahdaa, aabe, maxaan ku rahdaa, hadalkii ugu wanaagsanaa iyo kelmaddii ugu wanaagsanaa oo qof laga maqlo laga maqlayna waxaa u saaran Mukhtaar iyo wiilkii baa u saaran. Ogaataan dadkaan marka shaydaamiin inay yihiin Ilaahay Inay yihiin Horta saa ugu ogo.
Waa shaydaamiin, walaalle. Waa runta.
Midda kale, anigu halkan waxbaan kaa cilaaminaya. Anigu gabar waxba ma oran karo, laakiin wiilka yarkaa oo adeerkaan u ahay iyo, maxaan ku rahdaa, hooyadiis, qofkii aan ku arko oo, maxaan ku rahdaa, TikTok inta soo qaato oo nin raga sheeganahayo oo TikTok inta soo qaata, maxaan ku rahdaa, kelmad ka oranahayo aan arko, wallaahi bilaahi tallaahi karimaashaan dhammaan baan u qoraya. Haddeertaan waad maqlaysaa.
Sax sax.
Wiilkaas yarka
Naagahan annagaa ku filan, intaasoo naagood iyo intaasoo nin bay qolalka u saaran yihiin hadda. Wiilka iyo saddexdan reer faamiligan, reerkan faamiligan waa family, waa family problem baana dhacay.
Anugu dumar uma jawaabi karo, weligeena dumar uma jawaabin, dumarna lama caytabin, laakiin raggaan ka hadlaya. Ninkii maxaa ku ama dad ha ii xigo ama cid kale ha ahaado, ninkii wiilka yarka oo adeerkaan u ahay iyo hooyadiis inta soo saara aan kalmad ka maqlo, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku soconaya. Ogaada taas waa digniinta u dambaysaa, laga fogaado. Arrintaana waa dhammaatay. Yacni maxaan ku rahdaa, wax maxaan ku rahdaa, meelaad ka soo gashaan ma lahan. Idinma joogto adinka.
Waa sax.
Yacni maxaan ku rahdaa, wiil iyo aabihiis, yacni maxaan ku rahdaa, wiil iyo aabihiis iyo waxa uu
Wallaahi waa laga soo wada xiranahaya, eyda kale aysan jirin oo munaafiqiinta oo sharwadayaasha, waa sharwadayaal. Reerkii bay saa u dhex sulsulahayaan, wiilka yarkaa iyo aabbihii iyo gabadhii baa u saaran meel walba. Waa sharwadayaal. War sharka haynu ku noqdo, guryihiina ha ka soo baxaan leena. Sharku guryihiina ha ka soo baxo. Waa inta ku shidanaysa qolalka oo wiilkaa yarkaa sawirkiisa wadata iyo reerkaas faamiligaa. Wallaahi waa gubtaa oo jirka ay xanuuna markaan arko wiilka yarkaa iyo iyadoo la wato iyo reerka ciilka iga qabto, waad yaabaysaa.
Waxaan dumar ka ahayn bartilmaameed bay leeyihiin.
Marka waxaan ku leeyahay, Mukhtaarow, horay u soco, baraki iyo khayr. Wiilkaasna afkooda iyo carabkooda iyo ishooda Ilaahay aa nooga duwa, shaydaamiinta sharkoodana Allaha ku cishaan leena.
Aamin, aamin.
Waa kaaga baxa duwa.
Aamin. Aamin inaad.
Aniga hal kelmad ma u diri karaa, adoo iga raalli ah Mukhtarow, hal kelmad ma u diri karaa dhammaan Intan dhegeysanaysa oo meeshaan ku jirta iyo inta hoosta naga dhegeysanaysa.
Ah, ku soco.
Okay, walaalayaalow, hal arrin baan idiin sheegaya. Ninka Mukhtaar ah wiilkiisi buu soo dhoweystay, uu u dhalay.